Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay 383 askari oo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Naivasha ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Moi ee magaalada Mandera, halkaasoo ciidamada kusoo bandhigeen tababarkii ay kusoo qaateen magaalada Naivasha. Ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada madaniga ee dowlad goboleedka Mandera ayaa waxaa xafladooda goobjoog ka ahaa ehelada ciidamadaasi, labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Mandera iyo golaha wasiirada, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Barasaabka ismaamulka Mandera Cali Ibraahim Rooba oo goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ugu horreynba ka hadlay sababta ay xafladani ugu qabteen ciidamadani.
Alhamdulillah, kama county government ya Mandera, upande wa maji tumeweza kutia bidii zaidi. Hata hivi juzi, chini ya miezi 5 iliyopita, tumeweza kuchimba visima 75 na tukaweza kuhakikisha zote zimekuwa equipped. Leo tukizungumzia mambo ya hii drought, hatuna shida ya maji vile, ijapokuwa ile ambayo inahitajika kufata mifugo ambazo zimeenda mbali na maji wakitafuta malisho kidogo kidogo.
Barasaabka ayaa soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhanka dhulalka ee ka jira ismaamulka Mandera, waxauna baarlamaanka dowlad goboleedka Mandera ka codsaday sharciga dhulalka ee baarlamaanka hor yaalla in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baarlamaanka u mariyaan si dadka dhulalka u baahan loogu qaybiyo sifo sharci ah, isagoona dhanka kale bulshada ugu baaqay inay amniga ilaaliyaan.
Mambo mengi yamezungumziwa na viongozi ambao wamenitangulia na mojawapo ni mambo ya ardhi. Nataka kuuliza county assemblies yetu, tafadhali muharakishe hiyo approval ya hiyo plan ili tuweze kuhudumia wananchi na kuhakikisha kabla siasa haijashika moto tuweze kuhakikisha wananchi wameweza kuhudumiwa, wale ambao hawana maploti ambao wanafaa kupewa ploti inshallah taala. Maendeleo ambayo tunazifanya kama hivi Technical Training Institute, Teachers Training College, Medical Training College, land that is reserved construction of Secular University, land that is reserved for construction of Islamic University. These are public investment. Na nataka wananchi mwelewe ya kwamba hiyo plan haijafanywa na county government ya Mandera, imefanywa na town council. Ikiwa tunaongojea hiyo plan ipitishwe na county assembly, nataka kuomba wananchi tafadhali mudumishe amani.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, Mandera.